Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka oo kulan aan caadi ahayn ka yeeshay xadgudubkii Yuhuudda ay ku samaysay madax banaanida dalka. Ururka Iskaashiga Islaamka oo mar kale si adag uga horyimid aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Israa'iil ay doonayso inay khatar geliso amniga Geeska Afrika. Dowladda Iiraan oo cambaaraysay aqoonsigii Yuhuuddu ay siisay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Guddi farsamo oo matalayay xubnaha la baxay Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka oo sheegay inaysan aqbali doonin xukuumaddu ay samaysato muddo kororsi. Turkiga oo sheegay inay ka hortageen dalal kale oo aqoonsi siin lahaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Senatar hore Cismaan Abuukar Dube oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay cunaqabateyn saartay dadka ku nool deegaanada maamulka Somaliland. Iyo toddobaadkii labaad oo dibadbaxay rabshado wata ay ka soconayaan dalka Iiraan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Sabtiya, taarikh waxaa ku haaseysan tahay 10-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saarheena caawa, Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka ayaa kulan aan caadi ahayn ka yeeshay xadgudubkii Yuhuudda ay ku sameysay madax banaanida dalka. Dhanka kalena, Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa mar kale si adag uga horyimid aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland, iyadoo dowlada Soomaaliyana ay sheegtay in Israa'iil ay dooneyso inay khatar geliso amniga Geeska Afrika. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid Beereed.
Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka ayaa waxay kulan aan caadi ahayn ka yeesheen xadgudubkii Yuhuuddu ay ku samaysay madax banaanida dalka. Wasiiradan oo kulan ku yeeshay dalka Sacuudiga ayaa mar kale waxay si adag kaga hadleen xadgudubkii Yuhuuddu ay ku sameysay madax banaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya iyo aqoonsigii sharci darrada ahaa ee ay siiyeen maamulka Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka oo kulankan ka hadlay waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan inaanay marnaba taageeri doonin qayb ka mida Soomaaliya in sifo sharci darraa lagu aqoonsado, sidoo kalena xasilooni darro laga abuuro qaybo ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo khudbad ka jeediyey kulankan, waxa uu si adag kaga hadlay mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan inaan marnaba lagu soo xadgudbi karin madax banaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay inaan cidna laga aqbali doonin qayb ka mida Soomaaliya inay la macaamisho. Waxa uu yidhi: "Ma jirto cid xiriir toos ah iyo mid aan toos ahayn la yeelan karta qayb ka mida Soomaaliya, mana aqbalayno in dalkeenna la kala qaybiyo. Tani ma aha mashruuc shaqaynaya. Israa'iil waxay ka tallaabsatay qaanuunka caalamka, waxayna doonaysaa in dadka Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika ay usoo jiido dhibaato xoog leh. Sidoo kale waxay rabtaa inay khalkhalgelin amni ka samayso Badda Cas. Tani ma aha mid suuro galaya. Ficilada Yuhuuddu waxay u muuqdaan kuwo u adeegaya kooxaha argagixisada ah. Marnaba ma aqbalayno arrintaas. Soomaaliya midnimadeeda waa biyo kama dhibcaan. Yuhuuddu waxay dhibaato ku hayaan shacabka Falastiin. Mar kale waxa ay u soo jeesteen Geeska Afrika inay ka abuuraan xasilooni darro amni. Tani ma aha mid dunidu ay aqbalayso. Yuhuuddu waxa ay ka gudbeen xayndaabka caalamiga ah ee qaanuunka sharciga ah, waxaynay u muuqdaan kuwo ku xadgudbaya dalalka Islaamka ee Soomaaliya ay ka mid tahay." Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo arrimaha ka hadlay.
المعترف بها دوليا لجمهورية الصومال الفيدرالية. إن هذا العمل يتعارض مع ميثاق الأمم المتحدة ويخالف القيم التي على أساسها تأسست منظمة التعاون الإسلامي، بما في ذلك احترام السيادة ووحدة وعدم التدخل في الشؤون الداخلية للدول. وإن التطبيق الذي يقوم بشكل انتقائي للمبادئ الدولية لا يمكن أن يكون مقبولا، فإذا كانت الحدود يمكن أن تغير بإعلانات سياسية أحادية فما من دولة في مأمن من ذلك.
Ma ahan mid suuro gelaysa in la kala qaybiyo midnimada Soomaaliya. Tani waa riyo aan suurtogeli doonin. Israa'il ma doonayso inay dunida la macaamisho si sharcigu uu ogol yahay. Waxay ka gudbeen wax weliba oo dunidu ay ku heshiisay iyo qaanuunka caalamiga ah ee u yaala Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah, ayuu sidoo kale ka sheegay kulanka ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka. Aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Yuhuuddu ay siisay maamulka Somaliland ayaa la kulmay diidmo caalami ah oo ka timid dhammaan dalalka caalamka intooda badan, marka laga soo tago dalal yar oo iyagu ilaa haatan aan caddayn mowqifkooda ku aadan xadgudubkii lagu sameeyey madax banaanida Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Soomaaliya weli ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo looga hortegayo in dadka Soomaaliyeed iyo dhulkoodaba la kala qaybiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Beereed. Markaana haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas oo maanta shir jaraa-id la qabtay dhigiisa dalka Cumaan ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumadda Iiraan ay si adag u cambaareynayso xadgudubkii Israa'iil ay ku sameysay midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Xukuumadda Iiraan waxay sheegtay inay taageersan tahay midnimada dhuleed, madax banaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo la hadlayay warbaahinta dalka Cumaan ayaa waxauu yiri: "Waxaan taageersanahay midnimada Yemen, Cumaan, midnimada Yemen, waxaana sidoo kale taageersanahay mashruuc kasta oo u adeegaya himiladaas. Sidoo kalena waxaan taageersanahay midnimada Suuriya iyo Soomaaliya." Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika iyo ururka Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD iyo wadamo badan oo caalamka ah ayaana waxay kasoo horjeesteen aqoonsigii sharci darada ahaa ee Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland, iyadoo Israa'iilna ay la kulantay cambaareyn caalami ah. Markaan haddii aan eegno, guddi farsamo oo matalayay xubnaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in xukuumadda ay samaysato muddo kororsi, sida warkani uu ku faahfaahinaya Maxamed Axmed Soomane.
Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirar wadatashi ah oo kaga socday deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta shirarkooda kusoo gabagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana ay ka dhawaajiyeen inay diyaariyeen qorshaha doorasho iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya marka uu dhammaado muddaxileedkeeda rasmiga ah, kaasoo hadda gabaabsi kusii dhow. Golahan oo ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka dowladda ayaa waxa ay tilmaameen in marnaba aysan aqbali doonin muddo dhaaf ay samaysato xukuumadda dhexe, islamarkaana ay gudagalayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo tallaabooyinka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada dhankeeda ku adkaysanaysa doorashooyin qof iyo cod ah inay dalka ka qabanayso. Si kastaba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dhisay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn kaga soo horjeeday tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaankay wajahayso doorashooyinka dalka.
Turkiga ayaa sheegay inay ka hortageen dalal kale oo aqoonsi siin lahaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo waraysi xasaasi ah siinaya telefishinka TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu shaaciyay in aqoonsi kasta oo Israel siiso Somaliland uu noqonayo nasiib darro weyn oo u gaara bulshada muslimiinta iyo hay-adaha siyaasadeed ee ku abtirsada Islaamka. Waxa uu sheegay in haddii Somaliland ay hesho aqoonsi keliya oo Israel ah, taasi micnaheedu uu noqonayo in la adeegsanayo loona adeegsanayo dana xun iyo siyaasado goboleed oo ka baxsan danaha dadka deegaanka. Hakan Fidan wuxuu carabka ku adkeeyey in arrinta Somaliland ay muddo dheer ahayd dhibaato ka dhex taagan nidaamka federaalka Soomaaliya, balse Turkiga uu mar walba ku dadaalay sida arrintan lagu xalin lahaa gudaha Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo midnimada dhulka iyo madax banaanida qaranka. Waxa uu sheegay in inta uu xilka loo wareegay loo soo bandhigay qorshe diblomaasiyadeed oo Turkiga ku leeyahay.
Somaliland, kaasoo ay ku jiraan wakiilo gaara u xilsaaran dhexdhexaadinta iyo horumarinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Fidan waxa uu tilmaamay inay jireen dalal gobolka ka tirsan oo danaha kala qaybsanaanta Soomaaliya ka dhigtay siyaasado istaraatiiji ah, gaar ahaan xilliyada uu socday fududeynta heshiiska Itoobiya ee Soomaaliya, taasi oo keentay in Turkiga u arko in arrintan ay u baahan tahay tallaabo degdega. Waxa uu sheegay in mashruuca Somaliland ee dalal qaarkood dib u soo nooleyn uu ku xidhnaa qorshayaal cusub oo Israel ay qaaday kadib markii ay dareentay go'doon gobolka kaga yimid inta uu socday xusuuqa Gaza, taasi oo soo dejisay iskudayga ay ku raadinaysa saameyn istiraatiiji ah oo cusub. Hakan Fidan waxa uu sidoo kale sharaxay muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland, isagoo xusay in gacan ku-haynta koonfurta Badda Cas iyo marinka Baabul Mandab ay ka dhigayso meel istiraatiiji ah oo dalal badan indhaha ku hayaan. Waxa uu intaas ku daray in Turkiga, dalalka Muslimiinta iyo saaxiibada gobolka ay qaadeen tillaabooyin isdabajoog ah oo diblomaasiyadeed si loo xakameeyo arrimaha noocan ah, loona hubay in aanay dalal kale samayn aqoonsi degdeg ah. Siduu sheegay, dalalkaasi wuxuu keenay inaysan dhicin aqoonsiga la filayay. Wuxuu rajo ka muujiyey in mustaqbalka la arki karin dal aqoonsada Somaliland iyadoo xaaladda sidan tahay.
Senatar hore Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dowlada federaalka ku eedeeyay inay cunaqabateyn saartay dadka ku nool deegaanada maamulka Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Senator hore Cusmaan Abukar Dubbe oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan iska casilay xilkaasi islamarkaana iska dhiibay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa wuxuu mar kale weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Cusmaan Abukar Dubbe ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cire waxa uu ka codsaday in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda ee jooga magaalada Muqdisho uu cafis u fidiyo, islamarkaana ay wadankooda kusoo laabtaan. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis fara badan saartay maamulka Somaliland, taasina ay keentay in laisku afgara waayo midnimadii laga wada shaqaynayay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wiilasha iyo gabdhaha halkaa inaga jooga ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiintahi waa dad runtii dadaal badan, culays badanna haysto. Waxaan codsi u jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu cafis guud u fidiyo xubnaha halkaa ay dalkooda si xora u yimaadaan. Waayo aragnimo iyo aqoon badan baa ku jirta, wax badanna dalku uu ka faa'iidaya. Haddii dadku kaa tagaan waa dhibaato, laakiin hadday dadku kuu yimaadaan waa guul iyo nasri. Marka in dadka loo yeedho oo ay Somaliland noqoto meel santarahoo sida Switzerland ummadaha Geeska Afrika ku nool oo dhan oo ah janno inay noqoto, cadaaladana in la ogaado, dadkana la soo dhoweeyo. Dadku dhaqaalay sitaan, caqli bay sidaan, investment bay sidaan, nabadgelyadaa lasoo eeganayaa. Ummadaha inoo yimaadana, gaal iyo muslim wixii inoo yimaadaba, inaynu soo dhoweyno oo aynu noqonno dad hospitality wax la yidhahdo martigelin leh, inagoo sida dhinaca kale amnigana ilaashanayna, amniga inagoo ilaashanayna. Waxaynu Somaliland aada ugu horeysaa iminkay qolada Itoobiyaanku bilaabeen ID cardka, oo ay aada ugu bilaabeen ID cardka. Malahay Kenyunbaa barigan Africa ugu horreysay. Qof kastoo reer Somaliland inuu ID card leeyahay baynu ognahay, kaasaan oo weliba sida lagu qaataa ay ka adag tahay baasaboorka Maraykanka. Amnigay qayb ka tahay, taana ha la sii xoojiyo, dadkana ha la soo dhoweeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mar kale iyo mar saddexaad, runtii waa mahadsantihiin kasoo qaybgalku. Waynu wada joognaa, waa wada shaqaynaynaa, xog badan oo kalena waynu wadaagi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Nimankaasna waynagii nidhi warnimayo kala quusanay qoomamalaada.
Hadalka Cusmaan Abukar Dubbe ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay aqoonsigii Israel ay siisay maamulka Somaliland, islamarkaana ay ugu aqoonsatay inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa KNN magaalada Muqdisho. Iminkana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, iyada oo mudaharaadyada ka socda Iiraan ay galeen toddobaadkoodii labaad, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda ay soo saareen digniino loo diray dibadbaxayaasha, dhakhtar iyo kalkaaliye caafimaad oo ka shaqeeya laba isbitaal ayaa BBC da u sheegay in xarumahooda caafimaadka ay buux dhaafiyeen dhaawacyo. Mid ka mid ah dhaqaatiirta ayaa sheegay in isbitaalka indhaha lagu daaweeyo oo ku yaala Teheraan uu galay xaalad deg deg ah, halka BBC da ay sidoo kale heshay fariin ka timid kalkaaliye caafimaad oo u shaqeeya isbitaal kale, kaasoo sheegay inaysan haysan dhaqaatiir qaliin oo ku filan si ay ula tacaalaan tirada badan ee bukaanada la keenayo isbitaalka. Jimcihii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inay Iiraan ku jirto dhibaato weyn, isagoo yiri way fiicnaan lahayd inaydan bilaabin rasaas ridid, sababtoo ah anaguba waan bilaabi doonaa rasaas rididda.
Iiraan warqaday u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Mareykanka waxay ku eedeysay inuu mudaharaadyada u bedelay waxa ay ku tilmaantay falal rabshado leh oo lagu wiiqayo amniga iyo geysasho burbur ballaaran. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeenaad caawa kala socoteen Raadiyo Kulmiye intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.